Xisbiyada ururadii ma furan yihiin mise ma furro? Horta waxaan anigu is leeyahay haddaan xisbiyada aynaan ururada furin, dimuqraadiyaddan aynu sheeganayna way kala dhantaalanta, xoog bay u kala dhantaalanta. Markaan xisbina loogu danaynin, qofna loogu danaynin, waxaa dastuurkeenna ku taalla xisbiyadu waa saddex baa la yidhi, ma dhaafi karaan. Waa aragteen iyadoo experiencekii 60kii iyo xisbiyadii badnaa ee 80ka gaadhay laga faa'iidaysanayo, waa la xadido, waxa la saddex ma dhaafi kartaan. Waxaa kaloo la yidhi musharax madax bannaani ma jiro, waa inuu xisbigaasun iska sharaxa. Xisbiyadina waa saddex. Marka ummaddii dareen baa ka yimi. Dareenkii ka yimi wuxuu noqday dee ma xisbiyadu ma monopoly bay ahaanayaan, maaf saddex qof bay u xidhnaanayaan, ummaddii kale xuquuqdeedii meeday? Sida uu u leeyahay xuquuq inuu tartamo baa kana u leeyahay dee inuu platform xisbi furto u helo. Xisbi dastuurkiina wuu xadiday. Markuu dastuurkii xadiday, independent candidatena aanu jirin, xagee loo kacaya? Baarlamaankaygii baa ka jawaabay. 2011kii baanu xeer diyaarinay. Xeerkaanu diyaarinay waxaanu nihi 10kii sannadoodba mar ayaa xisbiyada dib loogu tartamaya, si ummaddu u nafisto, siduu xuquuqdiisii dastuuriga ahayd ee qodobada asaasiga ah ee human rightka ee xuquuqda qofka ahi ee dastuurku waajibinaya uu qofku u helo, siduu isugu abaabulo organisation siyaasadeed, isla markaana sharcigii loo waafajiyo dastuurkii saddexda xisbi ahaa. Waa in 10kii sannadood mar lagu tartamaa baa layidhi. December 2012kii ayay xisbiyadii soo baxeen. Liisamaa la siiyey. Liisankooda waxaa ku qoran 10 sannadood. 10kii sannadood 22kay ku dhacayaan. Waxaa ka horreeya 6 bilood ka hor maalintaa uu dhacayo waa inuu kuwii soo baxay ee xisbiyada ahaa iyo kuwii la tartamayay guddida diiwaangelinta ururada liisaskoodii u dhiibaan. Weliba taana waxaa ka sii horreeya, waa 6 bilood, markaa June 2012 bay noqonaysaa. Waxaa ka sii horreeya 2 bilood oo ka horreeya oo guddida ururada diiwaangelinta ururada ay iclaam sameeyaan, ay u sheegaan sida dee bidhka iyo kontaraagyadoo kale, soo xareeya 2 bilood gudahood, oo qofkii ku soo xareyn waaya ilaa June ay wakhtigu ka dhacayo. Marka Abril bay shaqadu bilaabmaysaaba, 4 bilood kadib bay shaqadu bilaabmaysaa. Marka maaha su-aashu ma furan yihiin mise ma furnee, sharci baa inagu waajibinaya inay furan yihiin. Ummadda badankeedina way doonaysaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, markii 2012kii la furayey ururada, xisbiga Kulmiye waxaa ka guddoomiye ahaa, weliba maalmaha lagu wareejiyey, madaxweynaha imika. Isagoo maalmahaaba xisbigii helay oo guddoomiye noqday ayaa ururadiiba la furay. Dee dabadeedna dee nin walba waxaa la yidhi nasiibkaaga dee qaad. Waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo guddoomiyaha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii baarlamaanka ah, ayaa wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaa markaa baarlamaanku bixiyey inuu xisbi ku helay. Waa khalad inuu isna ka awdo dad kaloo muwaadiniina maanta fursad kale oo tan oo kale ah uu iska hortaago. Ee ragga kale ee la jooga ee madaxda ahina waa raggii iyana markaa furayey ee dowladda ka tirsanaa. Markaa iminka waxaa ogaataan, ama Cabdiraxmaan ama ragga kale ha ahaadeen la joogee, waxaa dee dad sidii nii u doonaya oo muwaadiniina, dastuurkiina saddex ku soo jideeyey, independent candidate ayaa xuquuqdaa doonaya ummadda inteedii badnayda. Sharcigiina wuxuu leeyahay way dhaceenoo 10 sanay ku dhacayaan wakhtigooda liisankooda. Markaa way furan yihiin legally. Taa intaasaan kaga baxayaa.